Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, meelaad caalamkayga kala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalin Isniina, waana 20-ka May 2024. Waxaan idinku hambalyaynayaa weli oo socota hambalyadii 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii May, oo maalintii saddexaad maraysa, maasha Allah, dabaaldegyadeeduna caalamka uu meel walba ka socdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlayaa arrin yaroo gaaban oo aan runtii halkan maanta in yaroo sharaxaada ka bixinayo. Marka ugu horreysa waxaan ka raali gelinayaa shirkadda Dahabshiil Group hadal warbaahinta Ubaxle Media ka baxay oo ay qoonsatay. Ubaxle Media waxa uu soo gudbiyaa waraysi uu dad ka qaaday iyo sidoo kale faallooyin Ubaxle ahaan aniga afkayga ku baxa. Faallada afkayga ku baxda mas'uuliyaddeeda aniga iska leh. Oo wixii afkayga ku baxa ee aan kaga faalloonayo mawduucyada jira, ciddii ka cabata iyo ciddii dhibsataba mas'uuliyaddeeda aniga iska leh. Laakiin waraysi aan cid ka qaaday ama faallo ay cid kala bixisay oo Ubaxle Media ka baxay, eeddeeda si kastaba ha loo arko anigu ma lihi. Shalay waxa baxay mawduuc ka hadlayey xog dhab ah oo bulshada ay khusaysay ee xogtani ku socotay ee aad iyo aad iyo aad ugu riyaaqeen. Ninkii xogtaa bixiyeyna 1000 jeer loo mahadnaqay, sababtoo ah xogna wuu bixiyey, xaqiiq dhaba oo dalka iyo dadkaba dano ahna wuu ka hadlay. Hadalka uu ka hadlayey waxaa ku jiray erey uu soo qaaday Dahabshiil oo uu yidhi guddigii hore ee Dahabshiil, saasuu hadalka u yidhi. Ninkaa waan la hadlay markii ayan dareemay cabashooyin ka soo noqday oo laygala soo xidhiidhay oo la igu yidhi shirkadda ayaad, maxaa la yidhaahdaa, social media cambaarayn u marisay. Waa bini aadan baan hayoo waa laga yaaba in khalad aniga iga dhici karo, waana ku khasbanahay inaan dhegaysto waxa igaga soo noqda, waxa warbaahinteeda ka baxa. Waayo anigoo wax saxaya in sixitaankii, maxaa la yidhahdaa, khalad ka soo noqdo anaanba raalli ka ahayn. Warkaa baxay ee sidaa ahaa ee ninkaa warramayay uu yidhi guddigii hore, guddigii, maxaa la yidhaahdaa, Dahabshiil sidii ay wax u waday waxaynkaas ayuu yidhi. Hadalkii markaan dib u dhegaysta xataa kama soo bixin eedayn uu shirkadda eedaynaya. Markii aan wax ka weydiiyeyna wuxuu iigu sharaxay, wuxuu yidhi waxaa jirtay guddi ganacsato ah oo shirkad, maxaa la yidhahdaa, ay soo bandhigeen oo weliba Cabdirashiid Dahabshiil ka hadlayey buu yidhi, oo yidhi waxaasaanu xal u aragnaa ee xalkaa ha la qaato. Anigu intaasaan uga jeeday buu yidhi, eedayn iyo cambaarayn iyo ceebayn midnaba aan shirkadda ku waday ma jirin buu yidhi. Hadalkiisuna waa arkayseen halka uu ku socday oo maba khusayninba shirkadda iyo Dahabshiil toonna ma khusaynin. Aniguna wax nin ganacsada ah oo, maxaa la yidhaha, ganacsigiisa iyo shirkaddiisa iyo hawlihiisa wata eedayn aanan u haynin xaqiiqo ama cambaarayn aanan xog u haynin inaan halkan ay ka baxda anna raalli kama ihin. Shirkadda Dahabshiil waa taan isticmaalo, waa taan ku xidhanahay. Haba yaraate ee wax eeda iyo wax, maxaa la yidhahdaa, cambaarayna iyo wax xumaano aan U geysanayo ama la jecelahay midna ma jirto. Qofka hadlaya ee isagu ka hadlaya arrinkana mid aniga, maxaa la yidhaahdaa, khusayso oo anigu aan ka hadlayay ma aysan ahayn. Sidaa darteed arrinkii anoo dib u eegay, cabasho muxuu keeni karaa dib u eegay, anigii dib u dhegaystay, sababtoo ah markaan waraysigu baxayey ee uu ninkani hadlayey muwaadinka ahi, afkana ma qaban karaynin. Haddii eeba ka dhigo arrin markaa aan isleeyahay waa eedayn iyo cambaarayn iyo ceebayn shirkadda ah oo i hormaraysay oo aan ka joojin lahaana iima muuqanin. Balse soo hadal qaadkaa iyo laga yaabo turjumidda oo si kale loo turjumay iyo anigoo dareemi karaya dadkii ay sida tooskaa ugu socotay arrinta uu ninkaasi ka hadlayay inay jecel yihiin in lagu milo arrinkii iyaga khuseeyey, in laga dhigo mid shirkadda Dahabshiil lagu waxyeeleynayo, sababtoo ah in aan la soo hadal qaadin bay rabaan, inaan laga hadal bay rabaan, in aan la toosinin oo la odhanin war khaladka ummadda ku wadan ka jooga bay rabaan. Sidaa darteed waa inay eedo kala sameeyaan. Wararku waxay nagu soo gaarayaan in la wadwaday arrinkii, in aan hadal lama odhanin ninkaa hadlay wuxuu ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, muxuu suldaankiisa uga hadlay iyo muxuu siyaasigiisa Xirsi uga hadlay iyo waxaasoo dhan lama odhanine. Waxaa la yidhi shirkadda Dahabshiil buu ceebeeyo, cambaareeyey. Warbaahinta uu ka baxayna waxay ahayd Ubaxle Media. Intaasaa aad loo wareejiyey. Intaana waxaa la rabaa in lagu daboolo oo lagu dado oo laga duwo arrintii uu ninkaasi ka hadlayay, laga duwo oo laga dhigo nin Dahabshiil maagaya. Isagiina waa la hadlay, waanu caddeeyey, maxaa la inaanu shirkadda Dahabshiil u jeedin. Hadalkiisuna qof kasta oo dhegaysto ku ceshadow waa dareemi karaysaa hadalkiisu halkuu socday ee la rabo in laga duwo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ubaxle Media 24 cid aan cambaarayn ka mudnayn, cid aanu hadal cad oo uu ku cambaareeyo u haynin, cid aanu arrimo isaga, maxaa la yidhaha, un bulshada uu ka midka ahay khusaynin oo aan ka hadlaana ma jirto. Shirkadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddii arrinkaas si khaldan laydinku turjumay, hadal waa margi. Haddii aad u aragteen mid idinka idinku jahaysnaa, intaba anigu waa idinka raaligelinaya. Laakiin waxaan sheegayaa halkan waxa ka baxaa waa toosin, waa qof aan u arko inuu qaranka dhibaato ku yahay oo aan toosinayo oo aan leeyahay ka daaya, qof aan u arko, cid aan u arko inay bulshada reer Somaliland iyo deegaanka Habar Jeclaba, ilaa Habar Jeclaan ka mid ahay, aan u arko inay xumaan kula dhex jirto, aan leenahay ka daaya. Intaa ma joojinayo aniga iyo inta igu xidhan ee howlahan toosinta ah wadaana ma joojinayno. Arrintaa shirkadda Dahabshiil qoonsatayna mar kale aan ka raali gelinaya. Waxaa jirta ninka ama qofka ama suldaanka ama madax dhaqameedka, waxaynu ognahay suldaan guud baynu leenahay oo beelweynta Habar Jecle ka soo jeeda, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Salaadiinta kale oo dhamme nin walba reerkiisa soo boqraday ee soo saldanay ee keensaday ayuu suldaan u yahay. Annaga ama aniga waa nin tolkaya oo tolkaa iila siman, laakiin waxaan ku ixtiraamayaa dadka soo doortay ee ehelkiisa ah ee jilibkiisa ah ee inuu madax dhaqameed u noqdo iyagu u cimaamatay. Waan ku ixtiraamaynaa, mid walibana ixtiraam buu naga mudan yahay. Suldaanka guud ayaa suldaan noo ah. Midhkaasi waa midhkaa. Ninka aan magac suldaan anigu aanan u wakiilanin oo aan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ahayn ee arrin aniga i khusaysa ka hadla oo arrin magacii guud Habar Jeclo uu isku qaada ee ka hadla oo dabeetana aanu arko inaanay taasi mid khusaysana ahayn, mid maxaa la inuu igu matala aan ahaynna aanu arko, waan ku khasbanaanaya inaan ka hadlo.
Aniga iyo inta aanu wax isla wadnaaba ee isku xidhannahayba waanu ku khasbanna inaan ka hadalno. Laakiin ninku hadduu jilibkiisa xumo iyo sabab wuxuu doonaha u sheegay ka hadlo, dee annaga dan hawl noo taalana maaha. Haddaanu ka hadallo oo isagoo reerkiisii la hadlaya, jilibkiisii la hadlaya, af dheer la gallana, in afkana la jabiyada annagaaba diyaar u ah. Laakiin dee Habar Jeclaanahay, Somalilander baanahay. Marka uu Somaliland arrin khusaysa ka hadlo oo aanu arkay inay khalad tahay, marka uu arrin Habar Jeclo ka hadlo aanu arkay inay khalad tahay, waan ka hadlaya, waayo ciddu ka hadlaya ahay. Qof dee aan hawlaha ku jirin na dee gurigiisa iyo arrinkiisa iyo badihiisa dee doonan mayna. Somalilandna waa baddaa, Habar Jeclana waa baddaas. Dee waa aragteen oo cid la hadlaysa iyo cid odhanaysa hebelka la hadlaysa toona ma jirta. Intan inta is urursatay magacii Habar Jeclo marba say doonto ka yeelaysa, waa nagu khasab waxaanu khalad u aragnay inaan ka hadalno oo ka sheegno. Marka khaladkooda loo sheegana inay arrinkii marba dhinac kale oo aan shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn u duwaan oo ay is yidhaahdaan maxaa la yidhaha eed uga dhigana, wax naga joojinaya waxa aanu wadno iyo sixitaanka aanu wadno iyo khaladaadka aanu saxayno ma aha wax naga joojinaya, waanu wadaynaa. Mar kale ayaan ku celinayaa qoonsigaa hadalkaa shalayto saxaafadda Ubaxle Media 24 ka baxay ee Axmed Ibraahim Guuleed, isaga oo mawduuc ka hadlaya uu magacaa Dahabshiil soo qaaday. Aniga shakhsiyan haddii cidi qoonsato, reer Dahabshiil qoonsatay, 1000 jeer baan ka raali gelinayaa. Arrin eedayn oo ah shirkadda iyo cambaarayn oo ah iyo xumayn aan ganacsigooda ku xumaynayo oo halkan ka bixi jirtay kana bixi doontaana ma jirto. Laakiin hawsha kale aan ku jirno ee aanu bulshadayada waxa wanaagsan ugu sheegayno, ee aanu qarankayaga waxa u dan ah ku sheegayno, mid aanu sinaba ku joojinayno ama aanu cidnaba ugu hamranayno maaha. Qofka aan waxba naga mutaysanin ee aan dhibaato noo geysanin ee waxaanu dhibsanno aan noola imanin ee bulshadayada kala dilin ee qarankayaga cadow u soo horkicin ee aanan yani annaga dhibaato nagu hayna dabadihiisa geli mayno. Laakiin qarannimada naga dhaxaysa, reernimada naga dhaxaysa, qofka nagu abuse garaynaya ee doonaya inuu waxay aanu ka midka ahayn siduu doono ka yeela, haddana le iga aamusow, kaa aamus mayne, waa wadanayna hawshayada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan barnaamijka kooban ee arrintaa Dahabshiila shalayto ee saxaafadda Ubaxle Media 24 ee soo hadalqaadkeeda uu ka baxay kaga baxaya. Aniguna waxaan idin leeyahay qarankoynu wada ilaashanno iyo isku duubnideena aynu ilaashanno iyo waxa aynu aragno cadaawad iyo xumaan inagu dhex jirta oo aynu farta iskaga fiiqno sidaynu u badbaadno ayaa kulligeen inoo wada dana, kulligeenna waajib inagu ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantaan, inaad sida ay u tahay u fahantaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya haddaa wadayaal.